Kaloo iyaguna yaryar oo bari bari joogo, Xaafuuna, Suwaqroon oo doomaha lahaa, ma iyaguna waxay qabsadeen laba doomood oo kaloo raranoo ganacsi iyo alaab wada oo iyaguna afduub u haysta. Dee rajadii qaranka meel walba afduub baa ka dhacay. Bal adigu maxaa xalkiina waa maxay?
Niyo hawaas waa warbixin wacan baad keentay. Horta nimankaas dee dowladdu hadday qabatay oo dadkoodii cadow maaha. Haddii nima Warsangeli yihiin, xitaa hadday boqortooyada yihiin oy boqortooyada yihiin xitaa
Ciise, waa shabaab baa la yidhi, warkaa ma haysaa? Waa shabaab TV-ga ka dhegeysa.
Maya, dee horta dhegeysanaada, boqortooyada hadday xitaa yihiin, hadday yihiin Warsangeli dahab, nimankii dahab kuri jiray.
Toyda harti waa jabtay, ku soco.
Marka cid dembi ku haysata dowladdu way baadhaysaa. Laasqorayna waa reer Somaliland oo dee maaha meel ka baxsan. Haddii laga shiki xukuumadda hadda arrinkaas u talayn adaro, haddaanay waxba dembiya lahayn waa la iska soo daynaya, dhibna ma laha.
Tirteere waa bilaa dembi miyaa tiri?
Ma teera?
Yar ma ku daraa?
Teerana kugu daro horta. Teera waxa weeyaan
Waxa waardiinaya saddex gaadhi oo ciidamada sirdoonka Somaliland.
Horta dhegeyso, teera waa nin sare.
Cadaalad waa joogay, ma dhib baa taasi?
Haye, horta i dhegeyso, i dhegeyso. Teera waxa weeyaan ragga ugu waaweyn Garxajis buu ka mid yahay. Waxa weeyaan nimanka ugu qaalisan Garxajis iyo Liibaan iyo maxaad Bakeela iyo Teera iyo
Maxaa loo xidhi waay dambiilayaal?
Baabulaahi iyo
No, Garxajisku inaanu su'aal baa caaqil ku weydiinaya. Hal su'aal baa halka ka faa'iiday, su'aal baa ku weydiinaysaa. Hataa caaqil waxaa ku weydiinaya anigu, Garxajisku Isaaqa kalmay ka laadhaysiinaan iyagoo dadka caaya oo Laascanood dagaalkii ugu adkay xitaa taageeraya oo tegayey, haddana waxay joogaan Hargeysa, inaan lama hadli karo inaan nimanka gacan ba u tagaan Garxajiska. Inaadanow sabab bay Isaaqa kale markaa maxaa jira? Inaad waa niman intay dagaalamaan ciday doonaan raacaan, Dhulbahanta xitaa u hilinayaan oo Khaatumadii waad ogeyn.
Dhulbahantada aniga ka mid ahaaba dadku hiilinaya, wax weynba maaha, anaaba ka hor fadhiya.
Laascanood isku Inaadano markaa dee Isaaqa lagu sheego Garxajis markaa dee.
UK waan isku baranay halkan. UK.
In yaraan ku daro.
War caaqil, caaqil, dhegeyso.
Ayaa intaa ka
Ninka calanka Puntland haysta, Caaqil Maxamedow, ninka calanka Puntland u saaran tahay baan laba kelmadood odhanaya.
UK, imika UK-dani qolka may soo furan.
UK way dhamaysay inaad UK way dhamaysay.
Horta dhegeysa, keliga cayna keliga socdo. UK-dani qol bay soo furi jireen, halkan aan ka wada duulin jiray, Muusena ka wada macaaridi jiray. Anaa ka mid ahaaba dadkii Muuse ka soo horjeeday, telexumadiisa ka soo horjeeday, dadku laayay aan u qaba weliba inuu imika isagu dambiile yahay aan u haystaa. Dambiile weeye shacabkii yaraaye carruurteeda.
Sultan, su'aal kale ma weydiiya? Sandaladii Subeer Awal baa dhex gasheene.
Markaa dadka laayey imika waan la yaabaa, qaar leefleefaya Dhulbahanto oo lahaa inta ka intay laayeen carruurtoodii ayay halkan kasoo ayay idin hoos imanayaan, halkan idinka qosli, idinka hoos niclaynayaan carruurtoodii.
Anagu Garxajisku noo wada degnaa.
Caaqil, may maqlaysaa?
Garxajiska isku ood baan nahay.
Caaqil, may maqlaysaa?
Isaaqa kale isku soo gaadhin.
Caaqil, may maqlaysaa?
In yaraa ku socda, in yar, in yar, in yar, laba kelmadood, saddex kelmadood baan ku darsanaa, in yar.
Caaqil, Muuse ka leexo, Muuse ka leexo, hawar awal.
Hadda ka dhabo isugu yar, in yar, inaad laba saddex kelmadood baan oranaya inaad in yar mudii gal. Inaad horta horta ku dhahaya nin Garxajisaa tahay. Horta caaqil, nin Garxajisaa tahay, su'aal baan ku dhahaya.
Su'aal baan kuugu daraya, waa degaya.
Waaraayo, dhegeysta horta, Dhulbahanto dhegeysta.
War nimanka Dhulbaanta TikTokta ku cusub, bal ilmaada reyaalo, maxaa khaldan?
UK ma
Waa yaabanaya, dhegeyso.
Dhegeysta.
War caaqil, su-aasha baan ku weydiinayaa, siyaasadda Inaadan u kaadi.
Maba aamusaan.
War inaadan ninkaa Dhulbaanta fududa, inaadan bal u kaadi, calanka adaa watee, bal u kaadi. Caaqil, su-aal baan ku weydiinayaa. Dowladdii Ciro ama dee dowladdii masalahan ayaamaha dhaa moogtahay ku qaado dowladdii masalaha.
Maya, waa dee garanaya, mucaaradnimada waa ogol lahay.
Haa, dowladdii masallaha waxay samaysay dee bahasha waxaa laga rabay mogta inay rajada qaranka duuriso, laakiin bahasha saldanadii baad ka abuurteen, guddi baastaa samayseen, nimankii Subeer Awal baad dhex gasheen, saldanadii baa ku abuurteen, waxaad tirahdeen sabaystaan bedelaynaa, waxbaa wadaan, waxbaa isku celiyeen. Soo lama rabin dowladda systemka Cirano saldanada ka fadhiisto?
Alla, waa hadal wanaagsan baad weydiiso. Kii aan ugu jeclaa wax la weydiiyaad weydiisay. Niyo horta ninkan meesha haysta waa nin diblomaasi oo nin wacan, nin cuqdadaysan oo xumaan ka buuxdo oo kala qaybi wax ku dhex jira horta maaha ninkani. Ninkani waa nin diblomaasi oo siyaasiya, cidna isagu Somaliland oo dhan baa iskugu mid ah. Nin midna ma jeclaado, midna ma naco, sidii Muuse. Muuse waa laga dareemaya ninku neceb yahay markuu salaamo. Eedka ayuu waxa la yidhi salaadiintu taqaanay baryadada siduu uga qaado, hadduu sidaa ku yidhaahdo ku neceb yahay. Markaa ninkani Somaliland buu jecel yahay, xitaa Dhulbahantaha waa kaa sii daynaya maxaabiistii laga qabtay, yidhi iska sii daayo, waa reer Somaliland. Markaa ninkani wixii reeraha u dhexeeya ee dhaqanku way isqabsan karaan. Muuse annagu tuu nagu sameeyey, annaguuna kala qabiyey Muuse.
Badhna isagii baa kaxaystay, badhna meel buu kaga tegey.
Marka ma aar goosanaysaa caaqil, adna waa kala qaybinaysaa?
Maya, dhegeyso, kani nin keliyaa bay sheegayaan. Annaga bartankaabuu nagu dhuftay kii hore, kala badh buuna kaxaystay, kala badh se xitaa baaskoolada la isla dhacay. Halkan waan arkaynaa nin aan cabdiso, ninka Cabdilla Sacad ma sheegaysid dee, suldaanba ma ahayn. Sosebaystaba waa sebayste, suldaan ma ahayn.
Sabaysta waa mujaahidka aan Subeer Awal laga taaban.
Waxaaye walaal dhegeyso, wixii Muusu la yimi, laakiin maaha suldaan. Suldaanka imika Cabdilla Sacad wuu dhintay kii hore, kii imika waa talo caleema saaray Suldaan Gaash. Salaadiintii reer Somaliland oo dhan, suldaankii guud, suldaankii guud Habar Awal, dhammaan dhaqankii oo dhan baa iskugu yimi ku caana shubay. Suldaankii Cabdilla Sacad hore wuu dhintay, kii dambe la xulayana kanuu noqdo. Ninka Muusa samaystay dee, Muusa samaystay, Muusena waa la erinay. Cuqdad ba halkaa kala soo yaxa, Suldaan Xasan baa ayuu haystaa.
Caaqil, mid buu Muuse sameeyey, adiguna waxaa rabtaan mid kale inaad samaysaan, waa bareeto.
Suldaankii Cabdilla Sacad hore wuu dhintay, suldaan Gaashka yarna reerku kanay soo xusheen, dhib kalena maaha annagana naa ninkani.
Okay, su'aasheedii ugu dambeysay, Badmadow wuxuu yidhi Bur Madow joogitaan bay kaga baahan tahay Hargeysa.
Mabuur Madow buu ku yidhi?
Yidhi Buur Madow Hargeysa ma lahan, joogitaan bay uga baahan tahay hadduu afaaraha iga soo galo.
Markaa dee waa laba nin oo ilmaadeerahoo kaftanku wixii kaftane ee maaragtay labada nin ilmaadeer ka dhex maraya, anigu dee koban kama bixin karo ee ragga ilmaadeerka dee madaxdiina.
Buur Madow wuxuu yidhi ciyaalka yareer ee idaacadaha ka hayo Garxajis uu ka waday Liibaan Cadaalada dadkay kala qaybinayaan, ma matala. Taa jawaab ma haysaa?
Markaa isagoo waan dhegeysanaya hadalkaa uu ku yidhi waxaa, laakiin dee Liibaan Cadaalo muu sheegayne in adigu de muu magacaabin. Wuxuun buu yidhi nimankii tubarada Garxajis ayuu, laakiin Liibaan Cabdaalo ma magacaabin. Suldaan kaasina waa boqorka iyagoo waa taageeraaba ninkaa boqorka iyaga ah. Islaam baa banu taagaa, waxaan la dhahaa hore u soco, waa ninka.
Liibaan Cadaale iyo Buur Madow keebaa taageersantaha, caaqil?
Dee Liibaan Cabdaala waa ayatullah, waa ayatullah Garxajise.
UK maad naga soo gabagabaysa inaad eray ninkaa majarteen baan rabaa inaad
Waraysigaas waad iga qaaday, waxaan siinaya golden golden boy.
Waa kuugu celinaya, Liibaan Cadaale iyo Buur Madow keebaa taageersantaha, caaqil?
Liibaan Cadaala.
Boqorka Waa boqorka guud ee Garxajise kaayaa dee ma nin
Taageersannahay. Liibaan Alcadaala taageersannahay.
Waa garaadkii guud ee Dhulbahante, waa Garaad Cabdilla. Soo iminka adigu Garaad Mukhtaar.
Waa dhanta. Waa dhanta, caaqil, hawshaada.
Inkaa su-aal baa ku weydiinaya: Garaad Mukhtaar, Garaad Soofa iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, keebaa taageersanta?
Waa garaadka guud, laakiin anigu beesha Dhulbaantaan garaadka lahayn baana.
Haye, soo garaadka guud ma taageersanin?
Garaadka Dhulbaanta weeya, waa garaadka guud weeyaan.
Haye, soo kaa ma taageersanin?
Suldaanka guud ee beesha Isaaq waxaan u aqaanaa nin ciida galaya Liibaan Cadaalo ma.
Maya, ayatullaha Garxajis waxa weeyaan Liibaan Alcadaala, caqilka guud weeye.
Liibaan Alcadaala weeye waa.
Midna waxa weeyaan suldaanka aan kuu sheega, mid baa kuu saxaya, mid baa saxaya, dad kale u sheegaya.
Hadhow waan kugu gelinaya anaa igu jira.
Ii kaadinaada mid baan Weli kaadinaada khadka ka cas.
Yaa hadda gashadee.
Mid baa saxaya UK tana aduu qoro. Suldaanka guud ee Garxajis maaha Suldaan Daawud, waa suldaanka guud ee Somaliland.
Suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq weeye.
Maaha wallahi, waa suldaanka guud ee Somaliland weeye. Ninka nin
Liibaan Cadaala ku bedesha marka, caaqil.
Dee ma isaguna waa caaqilka guud, isaguna waa caaqilka guud.
Waa dhanta, waa dhanta.
Midna waa Garxajis, midna waa Isaaq oo dhan weeyaan, waa Somaliland.
Isaaq oo dhan maaha, Somaliland oo dhan weeye. Sii daa.
Caaqli yar baan ku daraya anigu.
Sii daa inaad.
Horta waxaan ugu bishaaraynayaa nimankan Khaatumo la baxay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi inaanu dhulka Khaatumo inaanu dulaan ku ahayn, dagaalna ku soo qaadeen, uu isagu nabad ka talinayo. Sidii xukuumaddii hore dullaanka soo qaaday, dagaalka sameynaysay, dhulka dadka ku leenaysay, inaanu Cabdiraxmaan taa sameynayn, diyaarna u ahayn. Inuu Cabdiraxmaan yahay nin nabadgelyada jecel, nin doonaya inuu dadku si walaalo ah wax ugu dhameeyo oo maaragtay colaad iyo dhul baan tegaya, magaalaan qabsanaya iyo xuduud baan tegaya. Cabdiraxmaan hawsha noocaasi kuma jiro. Wax weeyaan annagu haddaanu nahay aan kaba qaadi maxaa ahayd daboolka, haddaanu nahay Garxajis, Cabdiraxmaan xilkaa markii loo dhiibayey ciidanka qaranku waxay joogeen Og, ilaa haddana Og bay joogaan, halkaas inay joogayaan. Walaa Laascaanood baa loo socon.
Ay Farax soo dhow.
Walaa waxaan loo socon meel la yidhaahdo mataqaanaa Yoocadaan loo socon, walaa Goron waan la tegeyn, walaa meel kalaan la qabsanayn, halkaasaanu joogaynaa.
Waad salaamaysiin adeer, aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo
Wax weeyaan, laakiin Cabdiraxmaan midaan ogolayn. Cabdiraxmaan nimanka Khaatuma la baxay inay dagaal qaadaan oo dad deegaana iyo maxaa hayto magaalo dadka ilahay joogaan inay dulaan ku qaadaan ay xadgudub sameeyaan, Cabdiraxmaan iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland midnaba taas uma dulqaadanayo, wuu ka jawaabayaa. Dhulbahaanta dhulkiisii buu joogaa. Khaatumo annagaa ogol inay Khaatumo samaystaan. Ninkaa ma jirta waxaan leeyahay sidaad u samaystay maamulkaaga Puntland nimankaa ugu tixgeli Dhulbahanta iyo tolkaya.
No, no. Joog, joog, maya, maaha sidaa maaha. Siyaasadda ayaa ka dhaxaysa, inaad fahantaa muhiim.
Caaqil, caaqil, daa horta afka ha qabani ka daa.
Horta ii kaad maya, afka qaban maya.
Afka ha qabani xorriyo daa hadla hadalkiisa dhamayst.
Maya, waxba saaxibku tusay ergeyso. System bay wada qorteen, dowlad bay inagu iminka Puntland, iminka jamhuuriyad, iminka gobolka Sool amba Dhulbahante dastuur maynaa wada qoran, dastuurka Somaliland bay ka mid yihiin.
Soynamay diidin, soynamay diidin.
Hay, maya, horta dhegeysadee. Laakiin Dhulbahante iyo Puntland system kale weeye iyagu. Dowlad bay wada samaysteen, dastuur bay wada qorteen, waxbay qaybsadeen. Eeg, waa la qayb iminka haddaynu wax qaybsano, soo adigu markaa qaadan maysid.
Waayahay.
Marka waxay ku leeyihiin dee tii baan xildhibaanada barhkooday leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin.
Warniyow, ninkii waad naga sii daysanay caaqil niyow, annagoo hadalkeena namaad siin, ninkiina waa tiri dhabayaconiyo.
Iska daa meelaha yar oo calanka Puntland soo
In badan baan hoosteedii ka dhegeysanaya.
Waxaan niyow maanta dhan buu hadlayay, anigo ninkii waad naga sii daysanayo.
Waa ku siinay.
Caaqil.
Boqor ku imanaya, boqor ku imanaya.
Halkaasaan ku yara noqonayaaye. Horta xuduudda la sheegayo ee yoocada laga hadlayo ee la leeyahay xuduud ba halka xuduuddan Ilaahay ummad buu dejiyey. Reerkaa Dhulbahante ayuu Ilaahay dejiyey, caaqil. Dhulbahantana in dee inay nabadgelyo wax loo maarata si nabadgelyo wax ku dhamaadaan mooyaane, in de dagaal la qaado la yidhahdo khasab iyo jujuun baa yoocada lagu tegay, dagaal baa la qaadaya, ma noqonayso.
May, dagaal ma jiro walaal.
Ha, hadday diidaan oo yidhahdana anagu Somaliland ma doonayno, halkaasaanu joogaynaa, dee in la khasbaa ma noqonayso. Ummad halka Ilaah ku abuuray, xuduudda laga hadlayo iyagaa eeg, xuduuddan iyo yoocada wax laga hadlayo iyagii baa ka horeeya. In inta laga tallaabo xuduud la tago de ma noqonayso. Ummadda markaad laysay, aad dhammaysay, aad baabi'iso baad xuduudtii karaysa gaadhaysa, taasuna suurtagal maaha. Dhulmahaanta wuxuu yidhi anigu Khaatumaanahay. War Khaatumada adaa dhiso Dhulmahantow, laakiin inta adigu aad degan tahay dhulkaaga iyo deegaankaaga ha kugu filaado. Somaliland ka da dhibaatada, nimankaa majeertina dhibaatada ka da, intaadaa un samayso. Hadday kugu filan tahay ama Xamar la aad ama Lascarood ku maamul ama meel kaleba gey ama nimankaa Warsangeliya halkaa joogay hartigaa tihiin wax ku darso, aniga waxba nagama khusayaan.
Absolute, soo dhig.
Laakiin dhulkaaga cid kugu laakiin dhulkaaga
ku jiraaye.
Nin weyn baa serious adigu haddaba muud inoo gal. Nin weyn waa soo dhow.
Inaad horta inaad waad mahadsantahay. Horta anigu macnihii waxaan ka hadlayaa inaga 500 oo sano, 500 oo sano lasoo dhaafay, reer Sheekh Isxaaq iyo reerka ay dariska aanu nahay ee Dhulbahante, intaa waa dagaalamaynay, ama aanu geel isku qabsanno ama aanu dhul isku qabsanno ama aanu wax kala waxaysanno. Haddeerna maxaabiisaha iyo waxyaalaha la kala haysta annagaa kala haysana, laakiin ninka Majeerteene raba inuu Garowe ka soo tallaabo oo aniga Hargeysa ii dhaafo, dee horta taasi macquul maaha. Ninkan hadda waad af qabatay. Wani codkayga waa igu soo noqonaya, maxaa dhacay?
Dalool baa muud gelayn. Sii daa.
Haddana Suldaan Caaqil Maxamed, ninkan waad af qabatee, innaga macnihii innaga waxay naga dhexeeyaan, innagaa deris ah, innagaa islaynaynay, innagaa geela kala dhici jirnay, innagaa dhulka kala dhici jirnay, innagaa hadda ishayna. Nin Majeertaynihi inuu intuu ka soo hadlo innaga dhexdeena soo galo ama uu dhexdeena ka hadlo ama uu borobagandeeyo ama uu ku awrkacsado, haba yaraatee niyow taa ma ogolin. Annagu taa ma ogolin. Inaad iyagana adiguna inaad ku raaxaysato maaha, Suldaan Caaqil Maxamedow. Ninka Majeerteen waad og tahay inaan anigu dhaqan ahaan iyo deegaan ahaanba kaa xigo. Waxa anigu aan kuu qaban karana inuusan kuu qaban karin waad og tahay. Hadday heshiis noqoto, hadday wada hadal noqoto, haddii dagaal noqoto, wax walba anaga naga go'an anagoo Khaatumo ah. Laakiin nin Majeerteenihi halkan inuu macnihii ood maanta weliba maxaabiis ahaan loo soo qabtay oo Laasqoray iyagoo Al-Shabaab laga soo qabtay, inuu halkan ka hadlo oo calanka Puntland soo qato, yidhaahdo labada dhinac aanu ka soo duulaynaayo, Khaatumaanu qabanaynaa, in adeero taasi wax adna inaad dhegaysata maaha, anana inaanu halkan ka dhegaysana maaha. Sideedaba Nimanka Habargidir ama Hawiye ee Gaalkacyo degan iyo Majeerteen markay wada hadlayaan, anagu boos noogama bannaana. Isaaq iyo markaan Isaaq la hadlaynaa, adeeroo macaan, umama bannaana inaad halkan kusoo qabato ku casuuntana ma aha.